Qaar ka mida dadweynaha caasimadda Somaliland ku nool ayaa saaka arooryadii hore u dareeray goobaha codbixinta, waxaana dadweynahaasi dareenkooda ay ka dhiibteen doorashada madaxtinimada Somaliland oo waddankeena si habsami leh saaka arooryadii hore uga bilaabantay. Waxaana hadaladii shacbiweynahaasi ka mid ahaa.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamuud, waxaan saaka u soo kalahay inaan doorashadii lixaad codkayga dhiibto sidaan u soo xulo madaxweynahaan isleeyahay uu hanan karaa waddanka iyo dalkaba. Waxaan rajeynayaa insha Allah inuu noqdo kii dalka iyo dadkaba anfaca dhammaan guud ahaan Somaliland. Dadweynaha bulshada Somaliland waxaan leeyahay, waxaad doorataan madaxweynahaad u arkaysaan inuu yahay kii waddanka wax u taraya, laakiin iska ilaaliya kaad isleedihiin waa in adeerkaayo faaruq inaydaan ku wareegin, laakiin aad doorataan mustaqbalka Somaliland iyo dhalinyarta jiilka doo kacaya, wax midhahooda iyo qarankan badbaadintooda si fiican ku taabageliya. Waxaan rajeynayaa insha Allah dhammaan inuu Ilaahayna wada waafajiyo kaa aad dooranaya inuu yahay kii dalkan iyo dadkan baan ka dhigi lahaa dad midaysan oo hala insha Allah. Kaasaan rajeynaa billahi kariim baarik.
Cabdiraxmaan oo saaka waad soo kallaaday, safka xagga horaad kaga jirtaa. Muddadii aad soo socotay iyo xaafadii aad ka timid, hadda dareenka dadku sida waa sidee dadku ugu soo dareerayaan doorashada?
Wallaahi waxaad dareemaysaa in dadku u bislaadeen oo markay doorashadan oo ka duwan doorashooyinkii hore oo voter card la isticmaalayo oo casri ah. Waxaan filayaa dadku inay aad u xiiseynayaan oo maadaama aynu nasiib u helnay inaynu Afrika number one ka noqonno, inaynu qaadanno dimuqraadiyad ah, weliba hab casri oo ka wanaagsan waddamada Afrika. Insha Allah waxaan rajeynaa haddii ay si nabada inuu hirgasho inay faa'iido aad u ballaaran inoo keeni doonto, taasoo dadka markaan dareensiinayo inayna khasaarin soo kalahaadooda iyo nidaamkay ku wadaan, waayo waxaasoo kharasha iyo dhaqaalabaa ku baxay. Markaa waxay leedahay awooddeeda iyo dhaqaalaheeda inay sameeyaan footo qurux, doorasho qurux badan oo naafacda guud ahaan iyo caalamiyanba insha Allah. Taasaan ka rajeynaa.
Cabdiraxmaan, waxaan kusoo gabagabanaya, muddo dheer baynu ictiraafka suganayay in calankeena laga dhex taago Qaramada Midoobay. Doorashadani intee leeg bay ka tari kartaa arrintaa inay soo dhaweyso ictiraaf raadintii Somaliland ama dalkeena?
Wallaahi Waxay ku xidhan tahay, waa su'aal muhiim, waxay ku xidhan tahay kolba inagu sidaan iska dhigno. Haddii ay doorashadan u dhacdo si nabada oo cadaalada oo weliba transparent u dhacdo, waxaan rajaynayaa inay wax badan ka bedeli doonto oo insha Allah dalal badan oo sii jeeday soo jeesan doonaan, tusaale noqon doonto Geeska Afrika oo dhan hadaa la idhaa.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa chance-ka siisay, aad iyo aad baan kuga mahadnaqaya walaal.
Adaan mudan.
Ma filaysaa inay ictiraafka inay noo soo degdego maadaama ay doorashadii si habsame saaka bay nooga bilaabantay?
Joog way ka muuqataa insha Allah. Ictiraaf degdegan Ilaahay weydiisanay, sasaankiina waynu haynaa, saas Ilaahay weydiisanay.
Kolley magacaagaad iigu bilaabi doontaa si qofka ku dhegaysanaya uu kuu garto, in dareenkaaga jeclay inaad ila wadaagto.
Waxaa la yidhaha Cabdisalaan.
Waa tahay Cabdisalaan, oo maanta waad codaynaysaa, halkan waxaad u timid inaad codaysid, taasaan jeclay inaad dareenkaaga aad igala wadaagto.
Si fiican buu u socdaa. Haddaan soo gallay waa 8 iyo barkiiba marka ku socota. Marka aad buu u wanaagsanyahay, dadka aad waa raacba raac buu kasoo daba kacaya.
Cabdisalaan, oo doorashooyin horeynu soo gallay, doorashadan maxay ma la odhan karaa in ictiraafkii bay soo dhaweynaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad bay wanaagsantahay, aad iyo aad, aad iyo aad. Haye, dadku ay jajabiyeen.
Isla su-aasha aad maqlaysay, maanta waad codaynaysaa, muwaadiniintii baad ka mid tahay, magacaagaad igu bilaabi doontaa. Marka hore dareenkaagan jeclay inaad ila wadaagto.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Cabdixakiin Ciidid Maxamed. Dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay. Waxaan jecelahay inay si ammaana noogu dhammaato doorashadu, waananu codaynana insha Allah. Nin waliba halkuu codaynaya isagunba garanaya.
Kolley taasi waa qarsoodi, laakiin si doorashooyin horeynu soo gallay, maanta doorashadaynu gelaynaa ma la odhan karaa ictiraafkii baynu soo ayay ictiraafkii bay soo dhaweynaysaa sidii isla markaas sidii calankeena Somaliland looga taagi lahaa xarunta Qaramada Midoobay?
Yes, of course, waan odhan karaa haa. Nidaamkan doorashooyinka hore u geli jirnay tani way ka duwan tahay, oo waxaa gelaya un nidaam system soo socday baa lagu gelaya oo muddo soo jiitamayo. Komishinka qarankana anaa aad ugu ammaanayo. Waxaan leeyahay halka ka soo wada komishinka qaranka, waxaan idin rajinaya guul baan idin rajinaya walahi.
Kolley isla su-aashaad maqlaysay oo dareenkaaga ii cabiri doona, waxaan jeclaa inaad magacaaga ku bilowday si qofku dhegeysanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Carfa Cabdiraxmaan. Waxaan ka codeynayaa goobta hay'adda shaqaalaha. Codbixintu si fiican bay u socotaa ilaa iminka. Systemku aad buu wanaagsan yahay. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa komishinka qaranka ee sida wanaagsan u soo diyaariyey.
Kolley xaafaddiina waad ka soo jarmaaday ama waad ka soo kalahday, muddadii aad soo socotay maxaad waddada ku soo aragtay?
Wallahi anu waxaan ka soo lugayay buurtii kala jeexnayd ilaa hay'adda shaqaalaha, gawaarida lama ogolayn. Waad garanaysaa kulley xilligaan soo baxay, waxaa soo baxay 5tii iyo barhkii meelaha, waxaa soo gaadhay hay'adda shaqaalaha waqtigan aan kula hadlayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan guto xaqa dastuuriga ah ee qarankaygu igu leeyahay, aana kala doorto saddexdaa murashax ciddii waddanka ku habboon.
Indhahaagu ma arkayeen shacbi weynaheena u dareeraya goobaha doorashada?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaad arkaysa waddooyinkoo lasoo lugeynayo ilaa buurta kala jeexan. Gawaadhidu aad ba u yarayd, gawaadhi nambarka commissionku bixiisita mooyaane gawaadhi kale waddadu may marayn. Systemku aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Waa tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya chance siisay.
Maanta waxaan usoo kallahay inaan halkan codkayga ka dhiibto anoo ah muwaadinad Somaliland, insha Allah bismillahi kariim.
Doorashadu si habsame ay noogu bilaabantay. Saaka xaafadad ka soo kalahday?
Xaafadda Goljanna ayaan ka soo kallahay, si habsamiya u socoto.
Muddadii aad soo socoteed soo gaadhaysay hay'adda shaqaalaha, dareenka dadka iyo sidai dadku ugu soo baxayeen doorashada sidee buu ahaa?
Si wacan buu ahaa, si wanaagsan buu ahaa, insha Allah bismillahi kariim.
Waa tahay, dareenkaagan doonaya inaad ila wadaagtid maadaamaad codaynaysid iyadoo doorashadu inoogu bilaabantay si habsame leh.
Bismillahi raxmaan. Dareenkayga wuxuu la mid yahay dareenka dadweynaha reer Somaliland meelay joogaanba. Siday ugu faraxsan yihiin waan ugu faraxsanahay, aadna waan ugu kalsoonahay in si xalaala ay u dhici doonto oo ay ka muuqato sida dadweynuhu maanta ay isu nidaaminayaan, ay u joogaan, ay safka ugu jiraan.
Goormaad meesha soo istaagtay?
Waxaan soo istaagay salaaddii subax markii laga soo baxay kadib.
Waad soo kalahday, muddadii aad soo kalahday jidka kusoo jirtay maxaad aragtay?
Wallaahi muddo markaan soo kalahay markaa cidla ahayd oo wadooyinku iska cidla ahayd markaan soo kalahay, waayo qof kasta wuxuu u ordayey goobtii uu ka codayn lahaa. Markaa meel saxmad may jirin, baabuurta may socon, baabuurta komishinku lambarka siiyeen mooyaane. Markaa aad ba ay saxmad u yarayd oo loo socon karay.
Saad u aragtaa sida hawsha u socotay?
Wallaahi hawsha marka hore waan soo sheegay, hawsha waxay u socotaa si habsamo leh oo nidaamsan oo qofba qofka kale uu ixtiraamaya ka dambeeya, dadka jilicsanaa si gaara loo tixgelinayo oo loo horreysiinayo.
Ictiraafkeena iyo kale sidee doorashadan usoo dhaweyn kartaa baa la odhan karaa?
Kolley de caalamku haddaanu inaxaasidayn, waxaan u malaynayaa inay tii ugu dambeysay ku qanci lahaa inay tahay tani.
Aad iyo aad baad mahadsantahay sheekh, adoo ka mid ah muwaadiniinteennii Somaliland isla markaa codaynaya, waxaan jeclaa inaad ila wadaagtid dareenkaaga adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn anu magacaygu yahay Cabdillaahi Cabdishiil, ka mida muwaadiniin Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, waxaan saaka soo kalo halka soo istaagay 5tii oo rubcla si aan u guto waajibaadkayga qaran oonu codeeyo codkayga xodka aanu codeeyo. Waxay maanta inoo tahay maalin farxadeed, waa maalin qaaliya, waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku codeyso nabadgelyo. Nabadgelyana insha Allahu tacaala aan ka rajayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku dhameeyo si nabada loo codeeyo, dadku ayna magaranaysaa ay wax dhibaato dareemaynin. Waxaanan u sheegaynaa beesha caalamka in Jamhuuriyadda Somaliland maanta qaan gaadhay oon u baahannahay sidii ictiraaf dhabas loo siin lahaa Jamhuuriyadda Somaliland oo madax bannaanideeda intaasoo doorashooyin qabsatay. Waana noo farxad, guul bay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haweenka reer Somaliland waxaan leeyahay, qof walba codkaaga dhiibo adigoo xora, ciddii aad doonto codee oo dooro, xuquuqdaadii muwaadinimada gudo iyo waajibkii ku saaran.
Xasan Maxamed Aadan. Saaka waxaan horta xalay ma seexan anugu.
Ilaa imisadii baad soo gashay ayaad u malanaysaa?
Laba jeer baan imid iyadan meeshan cidima joogin.
Ilaa imisadii, waqtiga imisadii baad soo gashay?
Waxaan soo galay 4tii markaa ahayd. Markaa waajibaadna waan gudanaynaa biidnillahi alkariim. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa si nabadgelya inay noogu dhammaato, sidaa ay noogu bilaabantay inay nabadgelyada noogu dhammaato iyo Ilaahay ka rajaynayna.
Qof kalmiyadii adoo magacaa ku bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdilaahi Faarax Yuusuf. Waxaan soo kacay insha Allah Abdullaahi Kariim sidii hore baan u kici jirnay salaada subax insha Allah Abdullaahi Kariim. Waan soo cibaadaysanay, waan soo gudanay goobta codkana waan insha Allah Abdullaahi Kariim waanu sugaynaa oo waan codaynaynaa insha Allah Abdullaahi Kariim. Qof walba qofku doonayo u codaynaya insha Allah Abdullaahi Kariim, laakiin imka cidna magacaabi ma insha Allah Abdullaahi Kariim. Si nabdoonna safka waanu ugu jirnaa alxamdulilah. Dadka jilicsanna waa lasii daynaya insha Allah Abdullaahi Kariim. Bulshooyinka reer Somaliland insha Allah Abdullaahi Kariim waxaan leeyahay nabadda waa qaali insha Allah Abdullaahi Kariim. Nabadda hala ilaashado, caafimaadka safka lagu taagan yahay Allah loogu mahad celiyo insha Allah Abdullaahi Kariim. Saddexda madaxweynena waxaan leeyahay insha Allah Abdullaahi Kariim kii soo baxaa waa Somalilander ku qanca insha Allah Abdullaahi Kariim, labada kalena niyeeya baan leenahay. Khayr Allah idin siiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In nabad lagu soo dareero oo nabad lagu codeeyo.
Ilaaha suuro geliyey ayaa ah Ilaah mahadle oo lagu mahadnaqo. Waxaan hambalyeynayaa dadka abaabulan ee kala duwan ee muwaadiniinta ah ee codkooda dhiibanaya, ciday doonaan ha u codeeyaan, in laakiin nabad lagu codeeyo oo midnimo lagu codeeyo oo shacbinimo lagu codeeyo oo wadajir lagu codeeyo ayaa ka muhiimsan. Somaliland iyo dadkeeda iyo dalkeeda iyo calankeeda iyo ciiddeedana Ilaahay waxaan uga baryayaa bashbash iyo barwaaqo. Maalin taariikhiya waa maalin quluubteenna ku taalla. Ilaahayna haynoo doorma dooran karnee, haynoo wadi karo.
Aweydinka calafiyo cuntada ka go'e cabsida bahay aa cuni waaye. Aweydinka calafiyo cuntada ka go'e cabsida bahay aa cuni waaye. Aweydinka calafiyo cuntada ka go'e cabsida bahay aa cuni waaye. Aweydinka calafiyo cuntada ka go'e cabsida bahay aa cuni waaye. Caruuriyo cirona, caruuriyo cirona, ida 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 ida
Ida.
Aweydinka calafiyo cuntada ka go'e cabsida bahay.